Asalaamu calaykum. Waa fiicantiina rajaynaya. Safarkan wax dhibaato inaadan kula kulmin aan rajaynaynaa. Waxaa dhex taaganahay Phase 13 residentialka Mabsa Group Agency Limited. Maanta intaanoo dad waxaan iskugu keenay halkan waxay tahay inaan u sameyno qado sharaf. Nasiibkiinay noqotay macaamiisha idinka horreysay saan looma sameyn jirin, balse maanta idinkaa la kulanteen jawigan quruxda badan iyo weliba qada sharafka ee Mabsa Group Agency ay sameynayso. Qada sharafkan waxaan u sameynaynaa waxay tahay waxaan ku maamuusaynaa phase-keena cusub ee ganacsiga ee Maya Phase 28. Phase-kaasi magaca halkee laga keenay haddaad qabtaan su-aalaha gadaal aad iga weydiin doontaan. Ganacsi waaye, 50 mitir wuxuu u jiraa laamiga weyn ee Mombasa Road. Waa soo aragteen aan rajaynaynaa. Qada sharafkaana waxaan Mabsa ahaan aan go'aansanay inaan ku maamuusno oo aan casuumno macaamiisha doonaya maanta inay nasiibka u yeeshaan inay soo arkaan dhulka Mabsa Group. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinku soo dhaweynaya Mabsa Group Agency Limited. Magacayguna waa Maryan, Communication Head of Mabsa Group Agency Limited. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada, hana ismarteenina. Cid walba su-aashay qabto waa idiin furan tahay, waana weydiin kartaan. Haddana qada sharafteena noo bilaabanaysiin. Waxaa idin leeyahay enjoy.
Adoon aadin Mabsa imaaw.
Meel waliba dad baa magac kaga tage. Maanta mudanayaal marti waxaanuna kambaniga Mabsayay mahadsheheen bulshadu.
Kii muraad lahee Mabsa arrinka raba guul umira dhashaa inuu maanta heli baan markhaati iyo marag idinka ahay. Kii muraad lahee Mabsa arrinka raba guul umira dhashaa inuu maanta heli baan markhaati iyo marag idinka ahay.